Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Xamaas oo fariin digniina u dirtay shacabka ku nool magaalada Gaza, maxaa soo galay oo looga digayaa? Arrin muhiima ayaan idinkaga hayaa. Ninkii Siisi ahaa oo mar kale lagu dheggan yahay, talow muxuu sameeyey? Akhbaartii kasoo korortay warkiisa waan idiin hayaa. Wasiirada arrimaha dibadda Britain iyo Maraykanka oo booqasho ku tegay maanta magaalada Kiyef. Haddaba Zelenski oo isagu wata qorshe uu kaga doonayo reer galbeedka inay hubkii ay siiyeen u fasaxaan. Haddaba muxuu ku samayn doonaa hubkaas haddii loo fasaxo? Qaab caynkee ayuu u adeegsan doonaa? Warbixin baan idinkaga hayaa. Maraykanka ku sugan meel ku dhow saldhigga ku leh eeraboorka magaalada Baqdaad ayaa weerar kadisa lagu qaaday, kala orod ayaa ka dhacay halkaas. Dhammaan qodobadaasi iyo wixii wararee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa waxay u dirtay fariin shacabka ku nool magaalada Gaza. Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Xaaladda dadka looga digaya maxay tahay? Haddaba Xamaas waxay soo ogaatay in Israa'iil iyo quwado kale ay ku howlan yihiin inay isticmaalaan taleefanada dadka shacabka ah, iyagoo u adeegsanaya howlo basaas, kadibna u isticmaalaya weeraro ay soo qaadaan. Haddaba fariinta Xamaas waxaa gudbisay qeybta wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamaas hoos timaada ee magaalada Gaza. Dadka waxay uga digtay, waxay leedahay taleefanadiina haddii lasoo waco qolooyin iska dhigaya inay hay-ado gargaar iyo howlahaas qabanayaan, taleefanadooda ha ka jawaabinina, waxaa idinkaga iman karaa khataro waaweyn. Haddaba arrintaa ka digtoonaada. Ninkii hay-ad samafal iyo wax u shaqeeya ee qof soo wacaya yuusan teleefonkiisa ka jawaabin. Ninka hadduu rabo foolka fool isu arka. Haddaba arrintan marka waxaa leeyahay xogo ay heshay Xamaas ayaa waxay muujinayaan in hadda la rabo teleefanada dadka reer Gaza in adeegyo badan laga sameeyo, iyadoo la isticmaalayo qalab casriya, satellites iyo wax walba inay u isticmaalaan Israa'iil iyo macalinka weyn iyo qolooyinka kale ee xerta ah ee iyagu markaa la safan. Haddaba warkan oo ku cusub Gaza ayaa dadku aad markaa ay uga feejigan yihiin. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin lagu daabacay, waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa uga digaysa dadka looga waco shaqooyinka jimciyaadka ama hay-adaha khayriga ah. Haddaba waxay leedahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza, dadka reer Gaza waxaanu ugu baaqaynaa inaysan gudbinin wax macluumaad ah oo ku saabsan noloshooda iyo halka ay joogaan marka loogu yeero inay shaqo soo doontaan oo ay shaqo ka soo raadsadaan hay-adaha samafalka ee khayriga ah. Waa tahay dhinaa ku soo wacaya, shaqaan ku hayaa, kanaan ku hayaa, hayee xaggee joogtaa, magacaaga sheegaa, waxaas. Marka dadku waxay leeyihiin iska ilaaliya howlahaasu, waxaa ku hoos qarsoon oo ay maalmahan damacsan yihiin nimankan Israa'iiliyiinta iska jiray leeyihiin. Iyagaa iska soo dhigaya sirdoonkooda, wuxuu iska soo dhigayaa jimciyaad khayri ah ama hay-adaha khayrka iyo samafalka ka shaqeeya. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Siisi ahaa ayay ku dhegan yihiin Falastiiniyiinta maanta, haddana baraha bulshada way jafayaan. Ninkaa dhibaato waa arka isagan, markuu hadlaba hadalkiisa ayaa baxar sii geliya isaga, weliba markuu khaasatan reer Gaza ka hadlo. Maxaa afkaaga u kala qaadaysaa iley waxa aa ka hadlaysa soo shalay wixii aa nagu samaynaysa maa. Maanta waa hadlay, markaasu wuxuu leeyahay in maaragtay la gaajaysiiyo dadka reer Gaza iyo waxa kan iyo lama dulqaadan karou leeyahay. Markaase kulligood waxay leeyihiin Israa'iil 12 bilooduu dagaalku socdaa, dhowrkii biloodee ugu dambeysay Philadelphia joogtay iyo macbar Rafax ilaa 7 bilood 8 bilood ku dhowaad adigaa maamulayay, maxaa noo gaajaysiinaysa? Maxaa Israa'iil ugu ordaysa? Adigaa dadkiina gaajaysiiyey, soo adi ma ahayn? Baabuurtii oo meesha safan oo macbarkii maaragtay dhanka kale ay ka joogaan reer Gaza, maxaa u geen weysa cuntada? Haddaa marka waxaad leedahay Israa'iil way gaajaysiinaysaa. Maxaa gaajaysiinaysaa leeyihin? Waxa ka socda baraha bulshada iyo ninka hadalkiisa sida loo faafinayo waa yaabasaan. Haddaba marka aan idin tuso ninka muxuu yidhi. Madaxweynaha Masar Siisi ayaa wuxuu sheegay waxaynu kala shaqaynaynaa Maraykanka iyo Qatar in la gaaro heshiis deg deg ah oo markaa arrinta Gaza lagu soo dhammeeyo. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi wuxuu yidhi waxaan kala shaqaynaynaa Maraykanka iyo Qatar sidii heshiis loo gaari lahaa oo deganaanshiyo looga abuuri lahaa gobolka, loona dhammayn lahaa cabashada iyo dhibaatada haysata reer Gaza. Madaxweynaha Masar wuxuu leeyahay in loo adeegsado in la gaajeysiiyo sida hubka shacabka Falastiiniyiinta waa arrin khatar ah uu leeyahay oo aada u daran. Oo adi marka maxaa nagu samaysay? Markuu leeyahay waxay leeyihiin dadka in la gaajeysiiyo oo sida hubkii oo kale loogu laayo gaajadaas oo la go'doomiyo waa arrin khatara. Markaa dhehaysid dhowrkii biloodoo Israa'iil intaysa imaan ka hor yaa dadka gaajaysiinayay leeyihin. Marka iyaduna arrinkaa waa garay leeyihiin dadka maaragtay wax falanqaynaya, waxay leeyihiin arrinkaas waa gar. Waa tahay qodobka kale ee saddexaad ee barnaamijkeena galabnimo ayaanu gudbaynaa. Wasiirada arrimaha dibadda Ingiriiska iyo Britain ayaa maanta tegay oo Arbacaa waxay booqanayaan magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayay tageen. Ka hor intaysan aadin shalay waxay shir jaraa'id ku wada qabteen magaalada London oo ay wada joogeen, saakayna halka ay u safreen. Ujeeddada marka ugu weyn safarka in xiriirka iyo waxa kan iyo waa iska sheeko, laakiin ninkii Zelensky ahaa ayaa wuxuu weydiistay Maraykanka iyo Ingiriiska hubka gantaalaha waaweyn ay siiyeen in uu ku isticmaali karo gudaha Ruushka ku duqeyn karo. Maraykan iyo Ingiriis iyaguna waxay haystaan hadal ka yimid Putin oo ah hubkiina gudaha waddankayga haddii lagu soo weeraro macnaha idinkaa isoo weeraray waayo. Marka ogaada, ninaa hub soo siine gudaha waddankaygu soo weerara, adiga waa seexanay, ma suura galayse dheh. Marka nimankaanu marka hubka waxay yidhahdeen waa idin siinaynaa, laakiin Ruush gudihiin waddankiinuuba dhooban yahay, gudaha waddankiisa maxaa ka rabtaan? Waddankiina ka xoraysta ee madfaca aan idin siino isla gudaha waddankiina ku dhufta, Ruushka meesha ku jira iska saara, waddankiina xoraysta. Nimankaa marka waxay taagan yihiin annaga waxaan rabnaa ninkan suu noo xanuujiyo oo kale inaan inta u xanuujinno gudaha waddankiisa inaan garaacno. Marka waxaa loo soo diray labada wasiire arrimo dibadeed ayay Maraykan iyo Ingiriis soo direen, hadda Kiyefay joogaan. Arrinkaasaa marka aad loo falanqaynayaa. Waxaa la leeyahay marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Marnaba ma dhici karto inay aqbalaan Maraykan iyo Ingiriis hubkooda waaweyn in loo fasaxo Ukraine inay ku duqayso maaragtay Ruushka. Waxaa kaloo falanqeeyaasha ay ka hadlayaan sheeko cajiiba. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu duqaynaa gudaha Ukraine, Maraykan iyo Ingiriis hub waaweynay soo siinaan, waxay leeyihiin gudaha Ukraine duqey, Ruushka ka saar. Waddanka baaba'a marka yaa iska leh? Ukraine. Reer galbeed maxaa ka galay? Ruush maxaa ka galay? Nimankanu marka ayagaa la rabaa layidhi maskaxdooda inay maaragtay ka shaqaysiiyaan. Haddaba wararka laga qoray sheekadan, wargeysiga ee telefishinka Alcarabiya ayaa boggiisa ku daabacay wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo Britain David Lammy ayaa waxay tageenaa leeyahay Kiev, booqasho wada jira oo maanta Arbaca ay halkaa ku tageen. Haddaba waxay u tageen si ay cadaadiska Ukraine ay u saarayso reer galbeedka ugala hadlaan oo ku saabsan in loo fasaxo inay isticmaasho ama adeegsato sawaariikhda meelaha fogfog wax ka dila ee Ruushka inay u isticmaasho. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxay kulan la leeyihiin madaxda Ukraine, safarkoodana waxay usoo isticmaaleen ayaa leeyahay tareen ayay soo qaateen. Meeshaas tareenaa ku tegaysaa, diyaara ma jirto. Polanaa tegay, kadibna tareen soo xaluulanaya ayaa meelahaas la soo maraysa. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko cajiibaa noo soo socota. Airportka Baqdaad meel ku dhow oo Maraykanku deganaayeen ayaa wax ka dhaceen. Maraykankii inay isdifaacaan meesha ahayd carare waa carareenaa leeyahay, kala orodaa ka dhacay meesha. Sheekadaasaa noo soo socota, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa qeybtii ugu dambeysay barnaamijka. Waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin ka dhacday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Haddaba sidaa la socotaan, muddooyinkan Ciraaq iyo Maraykan way isku dhegan yihiin. Waddankeena nooga bax iyo meelaa uga socda ma leh, baashan waa usoo dhintay uu taagan yahay Maraykan. Nimankii Ciraaqiyiinta waxay leeyihiin naga bax, ma baxa ayuu taagan yahay. Niman jabaad oo Iiraan soo hubaysay oo mar walba waxaa jira marka nimankan Maraykankaa nagta ka geliya, laakiin dowladdoodiiyaa ku daba dheganoo waxay leeyihiin nimankan xoog wax ugama saari karna, yaysan maaragtay dhib kale noo keenine, caqliyad iyo diblomaasiyad iyo waxaasaan ku saaraynaa. Marka hawsha xagga ka haysata, marka jacayl loo qabo Maraykan ma jirto lagu leeyahy. Macalinka weyn waa laga nacay Suuriya, Ciraaqi, laakiin xooggiisu ku jooga. Xataa shacabka Khaliijka ma ogolaa lagu leeyahy. Maraykan marka lagu soo hadal qaado, may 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 naga fogay leey, ninka annaga hawshaas kuma jirno. Marka 90-kii ilaa wixii ka dambeeyey sida loo jeclaa, Carabta u jeclayd Maraykan, hadda ma jirtaa le, waa la nacay, meel kastaa laga nacay. Haddaba marka maxaa dhacay oo sheekadan maxaa ugu dambeeyey wararka soo kordhaya la leeyahay? Haddaba marka waxaa la sheegayaa, Aljaziira waxay leedahay diyaarad drone oo aan la garanayn cidda soo riday ayaa ku qaraxday meel u dhow saldhig Maraykanka uu ku leeyahay hareeraha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad. Haddaba warbixin dhinaca ammaanka ah oo Aljaziira ay heshay ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradda daroonka ah aan la garanayn meesha ay ka timid iyo cidda iska leh. Diyaaradda oo ah nooca isqarxiya oo waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay ayaa ku qaraxday mowqic ama saldhig Maraykanka uu ku leeyahay meel ku dhow eraboorka Baqdaad. Ninkii kala cararka meesha ka dhacay, orodka allow ibixida waa yaabaysaa lagu leeyahay. Diyaaradda walxaa qarxaa saarnaa. Marka waxaa leeyahay sibay u qaldantay, meeshii ay deganaayeen Maraykankay rabtay inay ku dhacdo, laakiin meel u dhoway ku dhacday eraboorka agtiisa ah. Markaasaa Ameerikaankii meesha socsocday iyo wixii oo dhan kala orodka fagaxda nimankan way ku maadaysanayaan. Ciraaqiyiinta waxay leeyihiin, war nimankan waddankeena xoogga ku haysta, tabartoodu waa intaas, fulaynimo intay ka gaareen arag, ayagoon loo tegin ayay saas hadda maaragtay isu baabi'inayaan. Nimankan xoogaan isaga saari karnaa, aan xoog isaga saarnay leeyihin. Dowladdu waxay leedahay bal u kaadiye nimankan, caqli iyo waxbaan farsamo kaleaan ku saaraynaa, u kaadiye. War ninka aan saaro, war u kaadiyaa leeyihin. Marka macallinka weynna wuxuu taagan yahay meelaa u socdo male, inta iska baxo Iiraan iyo waxa kan ma daldalanayaan meeshaan. Marka meeshaan aniga anaa jooga ayuu leeyay. Sheekadaasaa ugu dambaysay barnaamijkeenii galabnimo. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan qodobada aynu ka hadalnay, midka aad is leedahay waxaad ku biirin kartaa noo soo qor fadlan. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.